Calankii waa cayno, qoloba calankii waa cayno, inana kenuwa cirko kalaye een caadna lahayn ee caashaqaye.
Ladies and gentlemen, it's an honor to welcome you all to inaugural meeting of this Somali Partnership Forum.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan dhammaantiin idinku soo dhoweeyo furitaanka shirka iskaashiga Soomaaliya, kaasoo ka dhacaya magaalada taariikhiga ah ee Muqdisho, magaaladaas oo ah halka uu ka dhaqaaqo dhaqaalaha iyo dhaqanka taariikhiga ee Soomaaliyeed. Markaan dib ugu noqono qarnigii toddobaad, waa magaalo ilaa hadda ku socoto inay noqoto marinka ugu muhiimsan ee ganacsiga Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo waxa kasii dambeeya. Waa caasimada dal ku faanaya gobonimadiisa iyo taariikhdiisa inuu u sameyso si gaar ah.
Of its history and independence in forging its own path. Your Excellencies, ladies and gentlemen.
Mudanayaal iyo marwooyin, 30kii sane ee ugu dambeeyey dalka iyo shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha la degay waxay ahaayeen kala qaybsanaan, amni darro iyo maamul xumo, laakiin qaranka Soomaaliyeed waa mid adkaysi leh. Haddana waxa uu ku socdaa wadadii soo kabashada. Waxaanu nahay qaran adkaysi leh, ummad go'aan iyo shaqo adag u haya dalkooda. Taasina shaki ugama jiro inta xarun ku leh halkan oo Muqdisho nala degan. Waxaan dareensanahay caqabadaha dhaqaale, ammaan iyo midka bulsho ee na haysta, balse awoodda ganacsatada Soomaaliyeed waa koraysaa iyadoo ay jiraan jawi ganacsi oo aada u liitaa, taasoo ka dhalatay hogaan xumida uu dalku ku jiray sanadihii lasoo dhaafay, balse shacabka Soomaaliyeed kaga soo gudbay adkaysi iyo dhiiranaan.
Challenges that we face, the ability of Somali businesses to thrive. Despite the harsh economic environment as a result of poor governance over the last decades. It's testament to resilience and ingenuity of the Somali people. With the reach of our goal, with our global diaspora, and the return of many highly educated and
Soo laabashada qurbajoogta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada xirfadyaqaanka ah waxay caddaynaysaa inay dhallinyarada Soomaaliyeed ay go'aansadeen mustaqbalka ummadooda, maadaama ay ka yihiin bulshada 75% guud ahaan. Waxay taasi xoojinaysaa in Soomaaliya mustaqbal ifaya u baryay.
The future of this nation is bright. Your Excellencies,
Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si buuxda u og tahay inay saaran yihiin shaqooyin muhiima oo deg deg ah in loo fuliyo ay tahay. Sidaas si lamid ahna waa muhiim in beesha caalamka ay wacyigooda geliyaan in xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed waxyaabaha u qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay wax badan oo ka mid ah inay ku fuleen taageeradiinna iyo garab istaaggiinna.
We took office
Waxaan xafiiska qabanay 8 bilood ka hor. Ilaa waqtigaas waxaan bilownay ama xaqiijinay wax badan oo dib u hagaajin ah. Waxaan qorsheynay jadwal 6 biloodla ah, balse ajandaha muhiimka ah ee ilaa hadda waxaan baarlamaanka ansixiyey sharciyadii ugu badneed ee la horgeeyey. Waxay dhanyihiin 15 sharci, 10 ka mida waa qabyo. Waxaa sharciyadaas ka mid ah sharciga isgaarsiinta, sharciga la dagaalanka musuqa, sharciga maamulka maaliyadda dowladda iyo sharciga la dagaalanka argagixisada, kuwaasoo dhammaantood aasaas u noqonaya saddex tiir ee maamulkayaga, kuwaasoo ah daahfurnaan dhaqaale, ururinta dakhliga gudaha, ammaanka iyo yareynta saboolnimada.
Terrorism law that are all foundation for the three pillars of our administrations, namely anti-corruption and economic transparency, security, and reduce poverty, as well as military pension, in order to ensure Somalia once again holds its sacred covenant with a veteran of our armed force who pledged and were prepared to pay the ultimate sacrifice to keep our nation safe. Your Excellencies, ladies and gentlemen.
Mudanayaal iyo marwooyin, si kastaba ahaatee, tani waa qayb ka mid ah istiraatiijiyadayada. Wax shaki ahna noogama jiran sidii ay nooga go'an tahay inaan u fulino rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ah inuu ka tago talada hab qabiil inuu ku qaybsado, uuna guuro hab dimuqraadi ah Oo leh matalaad dhab ah, la islana xisaabtami karo. Si taas aan u xaqiijino, waxaan bilownay tallaabooyin aragti fog leh si loo xaqiijiyo xasilooni siyaasadeed oo muddo dheer waarta, iyadoo looga sii gudbayo horay loona samayn doono dib u eegis dastuurka qaranka oo dhammaystiran, taas oo adkeynaysa aas-aaska dhismaha hanaan sharci ah oo adag oo ka shaqeeya danta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan garowsannahay in doorashada hal qof iyo hal cod ay sal u tahay siyaasadda guud ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta in la isku raaco waxyaabo badan. Waxaan hadda bilaabaynaa la tashiyo ku saabsan qaabka matalaada ugu habboon ee doorashada, annagoo kaashanayna hay-adaha aan wada shaqeyno ee xubinta ka ah dowladda federaalka ah, si loo xaqiijiyo doorasho guud oo dhacda 2020-ka.
Electoral model and constituency with our institutions and our partners in the federal member states to achieve universal suffrage in 2020. This will be the cornerstone
Taasina waxay udubdhaxaad u tahay damaanad qaadka xasilooni siyaasadeed iyo sharciyad xoog badan oo hesho xukuumadeenna qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay. Qaabka kale oo aas-aas u ah xoojinta iyo deganaanshaha siyaasadeed ee dalka waa awoodda aan u leenahay inaan hormarino nidaamka maamulka ee federaalka ee nagu habboon. Waana sababta aan u galnay heshiisyo is-afgarada oo muujinaya dowrka iyo mas-uuliyaadka kala duwan ee dadka ku lugta leh, si dib u eegis iyo dhammaystir loogu sameeyo dastuurka. Si kastaba ahaatee, waxaan dardargelinaynaa xiriirka iyo wada shaqaynta aan la leenahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
The Constitution. However, at a more practical level, we will seek to enhance the effectiveness of the communication and coordination between federal member states and the federal government. For the sake of clarity, let me reiterate
Haddii aan intaas kasii caddeeyo, iyo ogolaada inaan mar kale idiin xaqiijiyo in federaaleynta dalku naga go-an tahay. Waxaan aaminsannahay oon idiin xaqiijinaynaa in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay muhiim u yihiin si loo helo maamul baahsan iyo matalaad dhab ah. Waxaa taas tusaale kuugu filan in dowladda federaalku ay ka ciyaartay kaalin muhiim ah oo dhexdhexaadineed heshiiskii ay wada gaareen dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca.
However, we are equally committed to upholding
Si kasta ahaatee, waxaan ballan qaadaynaa inaan si siman u gudano xuquuqda uuna siiyey dastuurka kumeel gaarka ah. Xuquuqdaas iyo midda ay leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku waxay kaalin aas-aas ah ku leedahay dhidib u taagidda dowlad siyaasad ahaan dhisan. Xaqiijinta arrintaasna waa mid ka mid ah caqabadahana horyaala oo aan xalkooda xaqiijin doono. Sidaas awgeed, waa in habka federaalku xaqiijiya qarannimadeenna iyo in aan dooranno siyaasado ku habboon dalkeenna si aan u helno nabadgelyo buuxda, barwaaqo, midnimo iyo xasilooni daba dheer oo uu qaranku helo.
And implement them for the security, welfare, unity, and long-term
Maamulidda iyo qaabdhismeedka cusub ee Wasaaradda Amniga Gudaha, aas-aaska Golaha Wasiirada Amniga Gudaha, Golaha Taliyaasha Booliiska iyo kooxo farsamo oo la shaqeeya booliska qaranka waxay tusaale u tahay sida ay uga go-an tahay hay-adaha amniga heer federaal iyo mid dowlad goboleed inaan la dagaalano si wada jira halka cadow ee aan leenahay. Waxaana aaminsanahay in maamulka la daadajiyo ilaa heer degmo. Waxaan sidoo kale ka dharagsannahay in hagaajinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ay wax badan ka tarayso nolosha shacabka guud ahaan. Diyaarinta adeegyada aasaasiga ee ah bulshada, iskuullada, daryeelka caafimaadka iyo abuurista shaqooyinku waxaan shaki ku jirin inay ka qayb qaadanayaan xasilooni siyaasadeed ee dalka uu helo. Waana sababta keentay in maamulka iyagu muhiimad gooniya siiyo dib u qaabaynta maamulka maaliyadda dowladda. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan idiin sheego saddex meelood laba meel barnaamijkii labaad ee dabagelista hay-adaha lacagta adduunka ay ku samaysay xarumaha dowladda. Waxaan rajaynayaa inuu dhammaan doono 10-ka cisho ee soo socota.
And this is the reason
Hirgelinta arrintaas ma ahayn mid sahlan siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba, laakiinse waxa ay tahay oo ahaan doontaa muhiimadaha iyaga koowaad, maxaa yeelay xukuumaddani waxyaabaha ay u danaynayso ugana shaqaynayso soo kabashada dhaqaale ku imaan mayso haddii ay meesha ka maqan yihiin hay-adaha caalamiga ah ee ku shaqeeya dhaqaalaha. Waxaa higsigaygu yahay inaan yarayno saboolnimada 2% sanad kasta, inaan abuurno shaqooyin, inaan diyaarino fursado maalgashi ee dhanka beeraha, xoolaha iyo kalluunka.
Remain a priority.
Waxay noqonaysaa dhib haddii uu meesha ka maqan yahay qorshaha dowladda ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, laakiin waxaan ogsoonnahay inaan awoodi karin dib u hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha ilaa culayska deymaha dalka lagu leeyahay laga khafiifiyo, maxaa yeelay si loo dhiso kaabayaashan waxay u baahan tahay in maalgashiga caalamka aan furno. Haddii si kale aan u dhigo, haddii aynaan samaysan karin wadooyinkeenna si ganacsatadeenna yaryar ee beeraleyda, xoola dhaqatada iyo kalluumaysatadu ay wax soo saarkooda u keensan karin suuqyadeenna, markaas waxaa sii adkaanaysaa hadafkii aan ka lahayn inaan yarayno saboolnimada. Waana sababta aan u aasaasnay golo qaran oo dhaqaale si looga faalloodo loona adkeeyo maslaxadeenna dhaqaale iyo muhiimadda ay siinayso xukuumadda federaalka ah. Waa gole usoo dharaandhiriya golaha wasiirada caqabadaha iyo fursadaha dhaqaale ee haysta shacabka Soomaaliyeed iyo sida ugu fudud ee looga faa'iidaysan karo.
Financial institutions. To put it simply,
Mudanayaal iyo marwooyin, arrinta la xidhiirta shaqaalaysiinta dhallinyarada, taasi waa mid waajib nagu ah. Ma ahan oo keliya in dalka horumarkiisu ay ku xidhan tahay, balse in aan sidoo kale uga hortagno xagjirnimada. Waxaan u baahannahay inaan shaqooyin abuurno si aan u soo jiidanno qurbajoogta, si aan uga badbaadino dhallinyaradeenna aqoon-yahanada ah inaanay nolol u raadsan wadamo kale. Annagoo kaashanayna dowladaha aan saaxiibada nahay, waxaan ilaa iyo hadda abuurnay shaqo 5000 oo dhallinyaro ah, kuwaasoo jooga dalka qaybihiisa kala duwan. Waxaanu higsanaynaa inaan abuurno 20,000 oo shaqo dhammaadka sanadka soo socda. Waxaan qaban doonaa intaa wax ka badan si aan dhallinyaradeenna uga baajinno inay dalal shisheeye aadaan.
It's across
Tani waa tusaale ka mid ah higsigayaga aas-aasiga ah si aan dalka ugu soo jiidno maalgashi ka yimaada caalamka. Waan dareensanahay in dowladaha caalamka ee aan saaxiibada nahay aanay isku biimeynayn maalgashi Soomaaliya, balse waxaan idinkaga fadhinaa inaad naga sugtaan fulinta dhankayaga waxyaabaha aan ku heshiino. Kaasina waa mabda'a isla xisaabtan wadaagga ah ee aan aaminsanahay.
We need jobs to retain and returning the diaspora, and we need jobs to stop our brightest and more ambitious young people leaving to seek a better lives elsewhere. Together with assistance of our international partners, we have created jobs for 5,000 youth across the country and are aiming for further 20,000 in the coming year. However, we must still do to retain our young people. The initiative is a primary example of the way we wish to see our international partners engaging with us. We understand that we ask of international partners is to take risk and invest in Somalia, but equally, we ask you to hold us to task to what we agree on our part. This is the principle of our mutual accountability. Your Excellency, ladies and gentlemen, on the security front, of those of you
Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan amniga ka hadla, mudanayaashii shalay nala joogay shirkii ammaanka waxaad maqasheen sida aan wax uga qabanay ammaanka iyo waxyaabaha nooga hirgalay dhisitaanka amniga qaranka, annagoo qiimeynayna howlgallada ciidamada qalabka sida iyo kuwa booliiska iyo horumarinta qorshayaasha iyo istiraatiijiyadaha aan ku bixin doonno mushaarka ciidamada, hab kootooyin u gaara iyo abuuritaanka ciidamo isku dhaf ah oo ka shaqeeya amniga caasimadda. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan sameynay waxyaabahaas oo dhan annagoo aaminsanka dowlad ahaan inaan qaban karnay iyo taageerada aan nala garab istaagnaydeen dowladaha aan saaxiibada nahay. Haddii aanan qabanayn, waxay noqon lahayd dib u dhac kale. Isla xisaabtanku wuxuu ka bilaabanayaa annaga. Shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay nala xisaabtamaan, heer federaal iyo mid dowlad goboleedba. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan xaqiijino siyaasadaha nooga degan arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo amniga si shacabku u gutaan nolol maalmeedkooda si wanaagsan. Si aan u fulino howlaha iyo ajandayaashana horyaala sida ugu dhaqsiyada badan, waxaan beesha caalamka uga baahannahay inaadna garab istaagtaan oo aadna aamintaan inaan howshaas fulin karno. Annaguna waxaan diyaar u nahay si ixtiraam ku jiro inaan isla wada xisaabtanno.
As means to remedy their daily struggle, be it socially, economically, and security-wise. Implementing quickly the agenda we have articulated to the Somali nation requires the assistance of international community. We ask you to take a leap of faith in us. We stand ready with open arms.
For a platform of mutual respect and accountability, but above all,
Balse intaasoo dhan ka hor, waxaan idin leenahay barnaamij kasta oo aan fulin doono micnaheedu waan fulinaynaa waaye.
What we say. I thank you.
Waa idin mahad celinayaa.